Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum daawadayaal meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada SMC. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda Mayland si xun bay isugu dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Sababta isku dhacooda iyo dagaalkoodana haddii si kooban aan idinkugu sheego, waxaan ku hormarayaa marka ugu horeysa ciidamada Mayland maantay go'doon ayay galeen. Waxay ku go'doomeen Goofguduud ilaa iyo Baydhabo inta u dhaxaysa, waxaana go'doomiyey nimcada Ilaahay roob. Roobab mahiigaan oo da'ay, natiijadeedu waxay noqdeen in ay ku dhowaadaan dadka tuulooyinka Goofguduud ilaa iyo 20 Jirow inta u dhaxaysa ay ka soo guuraan dadka oo Baydhabo ay u soo cararaan bay ku dhowdahay haddii Ilaahay gargaar kale aanu keenin. Roobabka ayaa siyaado noqday, marka ciidamada way dhaqaaqeen, Shabaab bay baxsanayaan sida caamka ah. Kadibna waxaa weeye biyihii ayaa go'doomiyey. Markaasaa waxay tagtay in ciidamo kale oo military oo birjeexa loo diro, kuwaasoo meelaha ciidamada ay joogaan oo ay ku go'doonsan yihiin ka soo saara. Waana lagu guulaystay ciidamada iyagoo bed qaba ee Mayland, hal askari aan ka dhiman, hal askari aan ka dhaawacmin oo nabad qaba ayaa la keenay ciidamadii go'doomay. Taasi waa go'doonka iyo khatarta daadadka iyo biyaha oo ma arkayse dadka deegaanadaasi ku nool ay u dhowdahay in ay magaalada Baydhabo usoo qaxaan. Ilaahay ha noo gargaaro, Ilaahayna ha u kaalmeeyo dhammaan inta ma arkayse culayska uu saaran yahay. Waxaan rabaa qaabkay isugu dhaceen dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda qaranka Mayland. General Xijaar, taliyihii hore ee ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay ninkaasi Dhulbahante oo hadda jagada laga qaaday, askartii uu u talinayay ee federaalka gobollada joogay, gaar ahaan gobolka Mayland, 100 askari oo ka mid ah taliyaha cusub ee hadda yimaaday oo lagu magacaabo Generaal Sulub oo u dhashay Abaskuul Daarood, waxa uu liiska ka saaray 100 askari oo heer federaal ah balayska stateka Mayland jooga oo u dhashay Mayland. Arrintaasi waxaa weeye stateka Mayland waa uu ka xumaaday. Waxay noqotay in Abdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Mayland arrintu ay gaadho. Cabdicasiis wuxuu la hadlay taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed Generaal Sulub ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi haddii aan anigu soo qortay nin ilaa xataa haddaan soo qortay state baan ahay, adigu shaqaale dowladeed baa tahay, annagoo dhanna dowladdaan u shaqaynaynaa saaxiib, guri adigu aad leedahay ma ahan, hal askari ma reebi kartid aa la yidhi, mana ka saari kartid liiska. Askariga hadduu dembi galay maxkamad military baa taalla, baaritaan buu leeyahy, laakiin 100 askari oo stateka Mayland asalkooda ka soo jeeda, dowladda federaalka ku jira oo stateka Mayland kasii howlgalaya, hal maraan liiska ka saaray, wax shaqaynaya maahan ale, dowladnimona ma ahan sidaasi. Waxaan kaa yeeli doonana maahan. Hortaana meeshaan waa la joogay, adiga dagaalku wuu kululaaday. 100-kan askari kaaga sii daran muddo sanad ayay shaqaynayeen dhibowgii kadib oo Xijaar uu qoray, qaarkood macnihii dad baa ka dhintay, dalkay usoo shaqeeyeen. Sulubna cunsuriyad raxaweynimo darteed, maylaannimo darteed uu eriyey. Marka Sulub waxaan arkaynaa inuusan ahayn ma arkayse qof Soomaalida sima, inuusan ahayn generaal. Xitaa askari hal hadduu ama laba dembi galo, dembiga inta lagu qaado brotocool iyo waxbaa loo mari jiray, laakiin 100 askari iska baxa, waxaad u dhalateen stateka Mayland, taasi dowladnimo uma eka. Dagaal weyn baa ka dhashay meeshaasi. Kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ayuu wacay Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, Xasan Sheekh Maxamuud oo buuq badan uu ku furan yahay. Kadibna waxaa weeye Xasan wuxuu yidhi Arrintaasi buuq badan baa igu furan, laakiin waa ku khasbanaya inaan xallinno. Cabdicasiis wuxuu war ku soo gooyey: arrintan waa ku kala go'aynaa annaga iyo idinka. Haddaad tihiin dowladda federaalka iyo annaga stateka Maryland ah, hal lagama reebi karo, uu yidhi. One, hal askari ma laga reebi karo, ma laga reebi karo, mana laga reebi doono. Hadday dhacdona waa ku kala go'aynaa. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Maxay ku dhammaan doontaa aniga ma ogi, Ilaahay baa naga og. Laakiin sidaasay iskula dhaceen stateka Maryland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Saacaddaas aan kula hadlaayo waxaa weeye isma salaamaan. Wixii hadda kadiba ma ogi. Genaraal Sulubna sidaasuu ku dhaqaaqay. Hadday tallaabadaasi soomaalinimo tahay iyo haddii tallaabadaasi cunsuriyad ay tahayba, ummadda Soomaaliyeed iyaguna fikraddooda ayay ka leeyihiin. Anigu aqoontaydii gaaban askarinimada iyo nidaamka dowladnimada waxaan bartay, haddii askariga nuucuu doona ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Beeshanaad ha noqdo, Digil awmirifle ha noqdo, maxaa ha noqdo, may ha noqdo, askariga haddii uu galo dembi, waxaa weeye askari askari kale ku dembi ah ma jiro. Askari askari kale dembigiisa qaadaya ama shaqadiisa gudan karaa ma jiro. Askariga hadduu dembi galo, dowladdu waxay leedahay maxkamaday leedahay, madani iyo kuwo military. Maxkamado loogu talagalay iyo xafiisyo dacwadaha askarta lagu qaado ayaa jira oo shibilka aan lahayn. Shibilkana waxaa weeye xafiisyay leeyihiin, maxkamad gooniyay leeyihiin ama maxkamada gaar ah ayay leeyihiin oo lagu kala saaro. Marka haddii askariga dhibaato uu geysto ama qalad uu galo, anigu waxaan aqaanaa askarigaasi in ma arkaysa qaladka uu galay laga jahayseeyo. Askarigaasi xataa askariga hadduu qalad galo xataa ruqso horey ma ahan. Bahasha category ama lakab lakab bay leedahay, oo waxaa weeye heer qofka ciqaab, heer ganaax, heer tacsiir maa lahaa, heer burin, way kala tahay. Askariga dembigu gala xataa hore lagama buri karo normal. Marka sharciga in loo maraa saxan siday ila tahay. Laakiin 100 askari oo ka soo jeeda stateka Maryland oo Dir iyo Raxaweyn iyo Mareexaan iyo waxay doonaan ha ahdo, statekan 100-aa ka soo jeeda, hal maraan buriyey. Hadda ninka Abaaskuul sidaasuu sameeyey. Haddii qabyaalad aan u hadlayno, yaa macnihi Abaaskuul Etoobiyuu degan yahay xooggiisi, waa nin Daarood ah oo Absamo ka tirsan, laakiin xaq uma lahan inuu ma arkayse beegsado qowmiyad oo dhan. Hadday sax ku tahayna fikraddiina waa dhiiban kartaan ummadda Soomaaliyeeday. Marka Genaraal Sulub fira sidaasuu sameeyey. Isku dhacaasi hadda stateka Maryland iyo dowladda federaalka oo meel dheer ay kala gaareen oo Lafta Gareen ma arkayse uu karkaraya caawa, uu leeyahay hal askari lagama reebi karo, tan waa ku kala go'aynaa. Sulub ayaa horseeday. Marka adiga ma kula tahay Sulub Waarikow hadda waa cunsuri, waan ognahay, macnihii agaasimayaasha uu kala dagaalamay stateka Maryland iyadoo 4.5 uu ku yimaaday, 4.5-na ay ahayd in lagu qaybsado. Taa markaan xagga dhigno, Sulub cunsuriyaddiisa markaan xagga dhigno, sow lagama yaabo Sulub in Habargidir ay ma arkayse u taliso oo laleeyahay saas yeel, saas yeel, oo mukulaal madow laga yahay, oo ma arkayse Mahad Salaad iyo tiimkaana iyo Fiqina sidii Salbalaar dagaalkii dhex maray iyo Shabeellada Hoose rabitaan ay doonayaan iyo diriirta ay la diriirsan yihiin stateka Maryland, Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayo, diidde ay diidan yihiin, maadaama maqaarsaar ay rabeen inay geystaan meeshaasi, ay baabi'iyaan inta webiyadan ku nool oo dhan, dagaalka iyo macnihii cilladda inay meeshaasi ka socoto lagama yaabo? Haddaba ma ku tilmaami karnaa tilaabadan Genaraal Sulub uu qaaday oo u dhashay beesha Abaaskuul uu ku sameeyey stateka Maryland dhammaan ciidamadii qaranka u shaqaynayay oo qaarkood iyagoo qaranka u shaqaynaya ku dhintay dadkooda, qaarkood ku dhaawacmay, qaarkood intaasi mushaar la-aan soo shaqaynayay? Macnihii sida uu Sulub ku dhaqaaqay si qarannimo ah miyaa, soomaalinimo miyaa, mise way ka baxsan tahay sidii soomaalinimada iyo dowladnimada lagu yaqiinay? Haddaba ciidamadii kaasada stateka Maryland ama qaranka Maryland ayaa hadda lacag looga soo saaray, waxbaa gacanta loo geliyey, ma arkayse. Laakiin dagaalkii wuu aloosan yahay, waa uu taagan yahay. Lafta Gareenna wuxuu yidhi hal lagama reebi karo, mana lasoo burin karo. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa, wixii kusoo kordha waan arki doonaa.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa. Walaalayaal,